بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa maxaa dhacaya ama dhici doono marka aad baratid qiimahaaga, qiimaha adiga aada leedahay. Annagoo dhan waa qiimeysanahay, waana karaameysanahay, soo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana karaameeyey. Laakiin qiimahaas waxaa dhacdo qeyb ka mid ah bulshadii inay dhumiyaan, karaamadaas qeyb ka mid ah inay dhumiyaan inta ay dunida saarayihiin. Qaarkood dunida inay ka tagaan ayagoo bilaa karaame ah, ayagoo bilaa qiime ah. Marka haddaad og tahay in Ilaahay uu ku karaameeyey, uu ku ciseeyey, ku qiimeeyey, soo qiimahaagii waxaad u dhumisid meesha ma yaala. Haddaad og tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadaadii uu kuu ballan qaaday, waxaa laysku duleeyay wax badan risqiga waay, nooca doonaan ha aadaan. Qofaa rabtid, lacagaa rabtid, shaqaa rabtid, waxaasoo wax laysku duleeyay oo dhan, xiriir aa rabtid, waxaasoo dhanna waxaa waaye maktuub waay, way kuu qoran yihiin. Wixii kuu qalmo ka qaado dunida. Maktuubka naftirkiisa ayaa wuxuu yahay waxa qoran ayaa wuxuu leeyahay doorasho oo ah waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas. Marka waxaa adiga dooratida aadaysaa. Soo marka ha isduleynin, ha isduleynin. Marka qiimahaaga marka aad baratid, maxaa dhacaayo? Waxaa dhacaayo macnaheeda maaha horta qiimahaaga ee marka aad baratid inaad noqonaysid qof kibir badan. Xasha lilah, kibir Ilaahay subxaana watacaala ayuu u sugnaaday. Kibirka wax qurux badan maaha, laakiin naftaada inaad qadarisid ayaa imaanaya marka aad qiimahaaga baratid ood ogaatid inaadan ahayn wax raqiis ah oo qiimo aad leedahay. Aad og tahay inaad qaali tahay, soo naftaadii raqiis ma ku gadaysid. Qiimahaagii aad og tahay, qiimaha adiga aad joogtid ayaad og tahay, in qof walba aanu ku iibsan karin ayaad og tahay. Markaad fahamtid qiimaha naftaadii, meel raqiis ee waxaa waaye ma dhigaysid, meel munaasibkeeda aan ahayn ma dhigaysid. Dhib ma lahan mararka qaar wacyigaaga oo yar, caqligaaga oo yar, da-daada oo yar. Dunida waxaa waaye waxay u baahan tahay waxbarasho. Wixii tagay oo dhan hadda kasoo gudub. Waxaan ka hadlaynaa hadda, maanta iyo wixii haddii cajaladan ay kusoo gaarto iyo wixii laga bilaabo. Ha dhihin waxbaa kaa tegay, ha shalaynin, ha dhihin waxaas hore ma usoo sameynin. Wax walba maalinaa la bilaabaa. Maanta kadib ha ogolaanin qiimahaaga horta inaad hooseysiisid. Ha ogolaanin naftaada inaad meel munaasibkeeda ahayn aad geysid. Ha ogolaanin. Noloshaada ayadaa isbedeleyso. Noloshaada waxay isku bedeleysaa waayo qiimahaaga markaad taqaanid. Waxaad u ogolaanaysaa qof ku yaqaano qiimahaaga inuu soo galo, qof aan ku qiimo tireynin inuu soo galo, qof qiimahaagii wax ku kordhinayo laakiin aan wax ka dhimeynin in noloshaadii uu soo galo ayaad u ogolaanaysaa. Qiimahaaga bara markaan ku dhahaayo, kuma xirna qofka inuu jaahil yahay, kuma xirna qofka inuu mutacalim yahay. Waxaa arkaysaa qof mutacalim ah, wax soo bartay, aqoonta heer sare ka gaaray, haddana qiimaha naftiisa aan baran. Mararka qaar waxaa dhacda qof ummi aan aqoonin xataa sida wax loo qoro, loo aqriyo, haddana yaqaano qiimaha naftiisa oo aad u qiimeynayo naftiisa. Marka qiimahaaga baro. Qiimahaaga haddaa baratidna maxaa dhacayo? Qiimahaaga baro ee video hore, cajalad hore ku jirta, video mar hore aan soo duubay aan ku dhahayo baro qiimahaaga. Qiimahaaga marka aad baratid maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qiimahaaga marka aad baratid in aadan qofna naftaada la barbar dhigin, waayo adiga waxaa tahay qof asagoo kale aan jirin. Dadkoo dhan Ilaahay abuuray, laakiin qof kula mid ah ma jiro. Waxaa jiro qof kaa fiican, haa, waa ogoshahay. Waxaa jiro qof kaa xun, waa ogoshahay. Waxaa jiro qof kula mid ah, laakiin adiga shaqsiyan qof adoo kale ah, sidaadoo kale u fikiraayo ma jiro. Ilaahay khalqigiisa waa kala duwan yihiin. Waxaa lagu kala duwan yahay fikirka, waxaa lagu kala duwan yahay aragtida, waxaa lagu kala duwan yahay muuqaalka. Sida qof walba maanta indho iyo san iyo af uu leeyahay, wejiga haddana uu kala duwan yahay, ayaa gudihiina loo kala duwan yahay. Aragtidii wax adiga kula saxsan kheyrkaa qalad ay ula tahay, wax qalad aad u aragtidna kheyrkaa wuu ku faanayaa oo sax ayuu u arkayaa. Marka adiga waxaa tahay qof wanaagsan oo mays oo Ilaahay abuurayaa tahay. Niyadaada markaad ayaad ogaanaysaa markaad fahamtid qiimaha naftaada, oo naftaada qof lamid ah ma joogo ayaad ogaanaysaa, inaad adiga aad tahay adiga oo aadan noqonaynin qof kale. Macnaheeda maxaabay naftaada qof lamid ah ma joogo? Macnaheeda maha kibir, macnaheeda maha santaag, macnaheeda maha dadka weyno, laakiin waxaad aaminaysaa markaad fahamtid.
Qiimaha naftaada in adiga aad tahay adiga oo qof walba wax raaligeliya adiga aanu ku raaligelinayn, waxa adiga raaligeliyana qasab aanay ahayn dadka qaar inay raaligeliyaan. Waxaa sax u aragtid dadka qaar inay qalad u arki karaan, waa ogolaanaysaa. Soo adaa is ogolaaday, qiimahaaga naftaadan waa fahamsantahay. Marka qiimaha naftaada markaa baratid, waxaa dhacaayo in noloshaada aanay soo galmin, aanay soo galin ama aadan u ogolaanin inay soo galaan dad aan kuu qalmin. Adaa u ogolaanaynin, adaa diidayo. Dadka way isku dayi doonaan si walba ood qiimaha u fahamtid. Dadku way isku dayi doonaan, kuwa raba inay ku qiimo tiraan, kuwa hadaf nololeed usoo galaayo noloshaada, kuwa raba inay lugta kaa qabtaan, kuwa raba inay sumcadaada ku ciyaaraan. Si walba ay rabaan inay usoo galaan, adiga waxaad leedahay awoodii aad ku dhihi lahayd: "Stop, joogso, iima qalantid, nolosheedana ma ku ogolaanayo inaad iga qarabtid oo waa aqaanaa qiimaha nafteyda, ma soo geli kartid, ma ku ogolaana." Qiimaha naftaada markaa baratid, waxaa dhacaayo in aad doorasho leedahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin doorasho ma lihin. Markay imaato dhinaca xiriirada amba cilaaqaadka, doorasho waa leedahay. Marka qiimaha naftaada aad baratid, waxaad ogaanaysaa in doorasho aad leedahay waqti walba aad joogtid, da' walba aad joogtid, in aad leedahay fikirkaaga, in aad leedahay caqligaaga, in aad leedahay doorashadaada, oo aadan dheheynin waxaan waqtigeyga intaas waay, soo aadan ku xisaabtameynin sida mujtamaceena amba bulshadeena ee aad ay u xisaabiyaan, aadan dheheynin waqtigaa igu socda oo kaleente waxaa meeshuu ka baxaya. Soo waxaad ogaanaysaa in adiga aad leedahay doorashadaadii oo qof kuu qalmin aadan ogolaanin, aadan isqiimo tireenin. Waayo adduunka maalmo kooban waa. Xataa haddaa 100 sano aad joogtid, maalmo yar oo kooban waay. Waxaad ogaanaysaa maalintaa ka tegaysa adoo 100 sano gaaray in aadanba noolaanin wax badan ayaa dareemaysaa. Soo markaa noloshaada inaad ilaalisid ayay u baahan tahay. Ilaaliskaasaytina waxaa ku imaanaya marka ogaatid qiimaha aad leedahay oo naftaada inay qiimo leedahay aad baratid. Qiimahaas Ilaahay ku sii subxaana watacaala, midaad qofka baryaysid maaha. Ilaahay asaa ku karaameeyey, asaa ku ciseeyey, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad xifdisid ama aad ilaalisid qiimahaas oo Ilaahay ku sii. Marka markaad ogaatid ama aad baratid qiimahaaga, irsaaqa darteeda naftaada ma u ihaaneyneysid, mana u liideysid. Risiq ayaan rabaa keliya wax qiimahaaga hoos u dhigaayo ma suubinaysid. Waayo risiqa maqsuum waayo. Risiqa waxaa ka qaadanaysaa kiisa xalaasha ah, waxaa ka qaadanaysaa kiisa mabda'aaga la socdo. Marka aad baratid naftaada qiimaheeda, waxaad noqonaysaa qof mabda' leh. Adduunka dadna mabda' ayay leeyihiin, ayay u nool yihiin, dadna waxaa waaye wax kale ayay u nool yihiin. Soo mabda'aaga in aanu qiimo lagu gadan karin ayaad ogaanaysaa oo aadan hoos u dhigaynin. Soo mabda'aaga ayaad ilaalinaysaa. Wax walba ma samayn kartid. Waxaa kuu diidaayo damiirkaagii. Damiirkaagi waa nool yahay. Waxaa kuu diidaayo mabda'a leedahay. Waxaa kuu diidaayo naftaadii inay qiimo leedahay oo ay karaameysan tahay ood leedahay aniga waxaas iguma habboona, soo waxaas ma samayn kari ayaad leedahay. Marka qiimahaaga aa baratid, waxaa imaanaya dad ku fahmaya inay soo gali doonaan noloshaada. Ayagaa soo galaya, dad ku fahmaayo, dad ku qadarinayo. Waay naftaadii ayaad qadarisay, gudahaagii ayuu ka imaaday qadarinta. Gudahaaga markay qadarinta ka imaato, dad adigoo kaleenta oo ku fahmaayo oo naftooda qaali ay tahay oo ku qiimeynayo oo ku qadarinayo ayaa soo galaya. Marka gudahaaga waa la arkaa, waxaad gudahaaga ka aaminsan tahay waa la arkaa. Haddii aad tahay qof liito, haddii aad tahay qof ixtiraam naftiisa u haayo, qof qadarin u haayo, waa la arkayaa gudahaagii. Dadka aad soo jiidanaysid mar walba oo noloshaada aad soo galayaan sabab ka mid ah waaye sababaha fikradaha adiga aad aaminsan tahay. Mararka qaar waxaa sameynaysaa tanaasulaad oo hoosa isku dhigay qiimaha naftaada ma garanaysid. Ceeb maha inaadan mararka qaar aadan garanin qiimaha naftaada, waayo noloshu ay waaye badan tahay. Soo markaa yar tahay, marka wacyigaa uu kordhin, jaranjarooyin lasoo fuulo oo lasoo koraa jirto. Anagabo maalin maalmaha kamid ah waa laga yaabaa nolosheena, amba hubaal bini aadamka oo dhan maalin maalmaha kamid ah noloshiisa inuu hoos u dhigay qiimihiis, inuusan fahmeen, uu dib ka fahmay, uu dhahay: "Alay leeyahay, ma ahayn nafteyda inaan meeshaas dhigo. Alay leeyahay, ma ahayn nafteyda inaan meeshaas dhigo." Haddana meeshaas aad dhigtay naftaadii waa tan cashirada ku siisay oo wax kusoo bartay oo qof kale inta kaa dhigayso oo ku gaarsiinayso marxalad aad fahamtid qiimaha naftaada oo aadan u ogolaanin wax aan kuu qalmin. Marka wixii tegay waxaa waa tiigsimaad maleh. Dad waxaa jira ku dhahaaya waa weynahay, dad waxaa ku jira oo yar, kuwa yaryarka ee fursada haysatiin. Anaga markaa yaryareen fahamka nolosha saan ma ahayn, wacyiga nolosha ee saan ma ahayn, wax qof fahamsan ma jirin. Caqliga maanta waxaa waaye waa ka caqli badantihiin jiilkii hore, jiilka yaryariiska ah.
Marka ka faa'iidaysta wax walba oo waxtar leh noloshaada samee, wax walba oo wax kuu kordhinaya naftaada samee. Waxa aad fiirsanaysid maalin walbo noloshaada saameyn ayay ku yeelanayaan. Haddaa tahay video cajalada kasoo sameynaya, saameynta maskaxiyan, caqliyan ay kugu sameynayaan waxyaabaha aad daawanaysid maalin walbo, hadday ahaan lahaayeen waxyaabo dad ooynaayo, dad dandareesan, hadday yihiin dad maasha Allah nolol qurux badan, hadday yihiin been, isku dir, namiimo, hadday yihiin wax walba saameyn ay kugu yeelanayaan. Video khaasaa kasoo sameynaya. Laakiin maanta maxaan joognaa? Baro qiimahaaga. Markaa baratid qiimahaaga, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya noloshaada inay kuu noqoto nolol deganaan, inaadan qofna isla barbar dhigin ayaa dhacaya, waayo qiimahaaga ayaa taqaanaa. Waxaa kuu qalmin ma qaadanaysid, dadka waxoodan waxaa waaye ma u hanqaltaagaysid. Mar walba waxaa leedahay mabda, waxaa leedahay hadaf adiga kuu qaas oo meel kuugu qoran oo adiga naftaada aad og tahay oo hadafkaasaad hiigsanaysaa. Ma u hanqaltaagaysid dadka waxay haystaan. Waxaad og tahay markaad baratid qiimaha naftaada in naftaada naf la mid ah inaysan jirin, oo naftaada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay ay helayso, oo naftaada ay ka duwan tahay naftaas waxa raaligelinayo, wax adiga ku raaligelinayo een ahayn nafyaasha kale waxa raaligelinayo. Waxaad dooranaysaa raaxada naftaada. Naftaada raaxadeeda muhiim waayo nolosha intaad nooshahay. Waa dooranaysaa, jid walba ayaad u maraysaa oo qurux badan, adoon dadna dhibaateynaynin, in gurigaagii iyo noloshaadii ay kuu noqoto nolol degan oo aada u qurux badan. Markaa baratid qiimaha naftaada, waxaa dhici doono dad badan inay farta kugu fiiqaan, ay ku dhahaan: "Hebel waa kibray, hebel way kibray, heblaayo way kibirtay, heblaayo way isbedeshay, hebel waa isbedelay." Waa markaa dantaada fahantay oo fahamtay qiimaha naftaada oo naftaada aadan dhibaateyneynin. Marka qiimaha naftaada markaa baratid, noloshaada ayada kuu tooseyso. Ilaali qiimaha naftaada. Waana ku mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.